Ganacsatada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramay qurxinta wadooyinka dhex mara suuqa Gobonimo oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen suuqaasi, taasi oo wax weyn ka tari doonta bilicda iyo isu socodka ganacsiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Mawlid Cumar, kuna hadlaya afka guddida waddada samaysay. Waddadan waxaa samaysay ganacsatadan suuqa Gobonimo oo isku tagtay. Waxa weeyaan meherad meherad baa lacagta looga qaaday. Waddadani waxay ahayd markii hore waddadee jajaban oo wada dhagaxaana oo xitaa dadku ay ku kufayaan oo gawaari aanu mari karin, waddo xidhan bay ahayd. Deetana guddida ganacsatada suuqa ayaa isku tagtay, waxay sameeyeen inay waddadan is abaabulaan si ay u sameeyaan. Dabeetana maxaa guddi baanu iska dhex magacawnay. Deetana guddidii baa lacaga ka soo urursay, waddadii waanu samaynay. Intii badnayd waxaanu ka soo bilownay Rirsi agteeda ilaa waxaanu doonay inaanu ka dhaadhicino kaabadda. Marka maxaan ku leeyahay, waddadii wataa waad aragtaan maanta kale waxay maraysaa. Intii badnayd waanu samaynay, inta kalena waxaan uga baahannahay dowladda hoose, maxaan ku rahday, in de lanaga caawiyo oo maxaan ku rahday la dhaadhiciyo maayarka. Markaa waxaanu ka codsanaynaa, halkan cos uga jeedinayna annagoo ku hadlayna afka ganacsada suuqa Gobonimo, in intaa maxaan ku rahday hadhay uu noo dhammaystiro. Annaga dee waxa weeyaan itaalkayga halkaasuna dhigay, waxaanu iska ururinay, waxaanu qaban karina waanu qabanay. Gacmadu jirbi wax ku gooyaan. Markaa waxaan maayarka leenahay intaa hadhayna naga dhammaystir. Dee bulshadii uma yaraysan oo waxay qaban karayeen iyagu way qabsadeen.
Anigoo jooga suuqa Gobonimo shaaracyo ka mida, waxaa ii muuqda oon arkayaa meheradihii hortoodii oo si fiican balaad aad u qurux badan la dhigay, ooy aad iyo aad dhulkii dhagaxaanta iyo khashinka iyo meheradaha hortooda ahaa maanta la wanaajay oo sida muraayadda laga dhigo, marmar aad u qurux badan la dhigay. Alxamdulilah, kol haddii nin walba dee meheradiisa hortiisii dadkii uu wax qabsaday, waa sida kale loo baahan yahay. Waxaan leeyahay suuqa Gobonnimo amba suuqaqa kale ee dadku meheradiisa ay haystaan inuu nin walba sidaasoo kale u sameeyo, uu kaga daydo nimankaa wax qabsaday.
Dadweynuhu haddii uu isku tashado wax badan buu qabsan karaa, wax badanna waddankooda wuu ka dhisi karaa. Sidaas darteed iminka waxaa tusaale ah halkan waddada annagaas abaabulay, annagoo ah dadkii ku ganacsanaynay. Waxaananu leenahay tusaale fiican ha idiin noqoto si dadweynuhuna iyaguna ugu daydaan. Marka waxaan idin leeyahay dowladdu waxba lagama sugo ee dowladda waa la taageeraa. Marka dowladdiina taageera oo wixii aad idinku qaban kartaaba qabta, wax walba iyada ha ku halaynina, wax walba la qabta oo gaab taagnaada. Saasaan idinku hambaleyna. Dadweynahuna idinkuna haddayna waxba qabsanin cid waxba qaban mayso. Marka waa inaad wax qabsataan. Saas markaan wax u qabsanay waxaan weliba dad kale ku tashkiilin.
Waxaan halkan ka ogeysiinaynaa ummadda in suuqan Gobonimo uu ku kacay inuu bal qurxiyo waddadii hortooda oo aanu waxqabad bilowno, taasoo aanu uga baahannahay wixii dowladda hoosena inay bal dhankooda ayaguna wixii ay nala qaban karaan nala qabtaan. Suuqani wuxuu ahaa intani buur bay ahayd, dhagax badan bay lahayd, dadku inta badan say ku maraan way adkayd, qofka weyna marayaana dee waxay ku ahaydba inuu dhibaato ku mara ama garabka la qabtaba markuu marayo. Marka annakaa soo bilowno quruxdiisa waad aragtaa maanta. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dowladda hoose bal waddada intaa buurta ee u baahan in cagaf la geliyo oo la dhaadhiciyo in ay bal wax nagala qabtaan oo ay noo soo diraan cagaftii.
Waxaan ku mahadinaynaa bulshadu hadday sidaa wax u qabsanayso, dadku horumar buu gaari lahaa. Waxaan ku laamiyada iyo meel kastoo ay yacnihii bulsha iskugu timaadaba, waxaa fiican oo aad u qurux badan inay dadku sidaa meesha gobonimaanka quruxda badan le loo dhistay ee dadkii dee ganacsatada iskugu tegay inay dadkuna iskugu tagaan bay ahayd.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.